War waa idi salaamay. Sidaynu wada ognahayba, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro muddooyinkii ay jirtay Somaliland haysato waxa ay fashil cad oo qaawan ay ka taagan tahay arrimaha dibadda. Ma ogi in muddadoo hadhay si ay u xalin doonto haddii aanay wax ka bedelin siyaasadda arrimaha dibadda, haddii aanay bedelin wasiirka arrimaha dibadda, haddii aanay bedelin asxaabta iminka ku matasha arrimaha dibadda, way ka aradi doonaan arrimaha dibadda. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxa weeyaan, dadka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u shaqeeya gebigooda imika waxay soo wada qoraan gebi galbeed minbari nabad, galbeed minbari nabad. Nabadan galbeedka ka jirtay xilliga ay dheliyeen amba xilliga laysdilay ee galbeed dagaal uu ka jiray bal horta anugu aan maskaxdayda isweydiinayay ilaa xalay waxay uga jeedaan. Waxay soo agdhigayeen ugaaska guud ee Gadabuursi iyo waxay soo agdhigayeen suldaanka Warsangeli aysa soo agdhigay. Waxay ku leeyihiin bari iyo galbeed nabad baa ka dhacday. Fashilkooday ku qarinayaan. Galbeed walaal dagaal kamuu dhicin. Dagaal haddii loo baahan yahay halkuu ka dhacay, bari buu ka dhacay. Dagaal ay weliba xukuumadda iminka hadda wadanka haysata ee uu Cabdiraxmaan Garwadeenka ka yahay ay iyadu dagaal ay iyadu kicisay bay ahayd. Iminka waa dembigii iyagu lahaayeen bay dabiibayaan baan anugu odhan karaa, laakiin waan ku hambalyaynaya inay dabiibaan because dembigu waxba muu tarayn Somaliland. Waad ogeedeen heerku gaadhsiiyey. Markaa dadka xukuumadda la shaqeeya iyo xukuumadduba dembigii ay shalay ka geysteen qaranka Somaliland ayay hadda dabiibayaan. Laakiin ha ku darsanina galbeede, qaali galbeed ha ku darsanina. Maxaan ku hadday tahay Gadabuursi iyo hadday tahay Isaaqa galbeedka degaba, intuba nabadgelyay ku wada nool yihiin. Sababta ma garanayda, waa loogu yeeri karaa munaasabadda nabadeynta dalka ugaaska guud oo uu iman karaa, because waa nin reer Somaliland, waa wuxuu ka mid yahay salaadiinta Somaliland iyo cuqaasha, markaa wuu ka qayb qaadan karaa. Laakiin ma odhan kartaan Gadabuursi baa dagaal galayoo kadibna waan la soo heshiinay. Ceeb bay idinku tahayna way xaydaan qaban aad sheegataan oo ay idinka dhigtaan hadduu ugaaskii guud ee Samaroon idin agtaa Gadabuursi idin ag taagan yahay inaydu nabadgelyo macnaha ka dhigteen. Awdal ka jirtay nabad amni dara, amni daraa ka jirta Awdal. Xishooda baa oran dadka xukuumadda iyo gadhwadeenkeedaba. Bari na waxa looga baahan yahay nabadeynteeda haddii la rabo in si dhaba looga shaqeeyo, reerka lagu idhaahdo Dhulbahante, reerka laysdilay emiryaha dhiigga la kala furtay waa Dhulbahante. Waxa kaloo dhan waa uu aaday reer Burco.